Qof iyo cod waad og tihiin, cid iiga adkayd ma jirto. Dalkanoo u diyaarsan oo weliba wax walba diyaar yihiin baa waxaa la yidhi ka joog, ma soconayse. Waan aqbalay. Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hordamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa. Madaxweynaha uu uga dhawaaqay masaajid gudihiis haddii doorasho qof iyo coda la qabto inay Puntland burburayso 24 maalmood gudahood. Waxaa golaha wadatashiga qaranka ka socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed danteeda ah. Waxaan runtii nasiib darro ah in madaxweynaha uu uga dhawaaqay masaajid gudihiis haddii doorasho qof iyo coda la qabto inay Puntland burburayso 24 maalmood gudahood. Waxaa dadka reer Puntland iyo xukuumad iyo dowladba ay caddeeyeen in doorasho qof iyo coda Puntland laga qaban karo iyadoo aanan wax dhiba dhicin, hal qofa ku dhiman, qof xagtin ku gaarin. Maxaa yeelay waa qodob dastuuriya iyo doonis shacab. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin Puntland ay tijaabisay. Doodeenna waxay ahayd Puntland maantay diyaar u tahay. Markaa saddex degmaa la qabtay oo xukuumaddaas xukuumaddii ka horraysay xilligeedii. Waxaan diyaar u nahay tijaabadaas inaan annagu galno, kadibna isteedyada kale la geeyo. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay in la yidhaahdo hal doorashaa la qaban, hal guddina wuu qaban. Dastuurka way ma waafaqsana. Runtii waxaa halkaa ka soo baxday dastuurka la isku waafaqsanaa inaanan diyaar loo ahayn in lagu dhaqmo. Waxaan filayaa muddadii u dambaysay Puntland inkastoo go'aanno ka qaadatay, laakiin aad bay uga gaabsatay inay ka hadasho. Maanta waxaa cad doorashadii Puntland loo diiday, lagu khasbay inay doorashadii nidaamka hore ay ku noqoto, oo weliba kharash badan iyo qalalaaso badan oo Muqdisho laga soo aloosay ay qayb ka ahayd. Ilaahay mahaddiis markii aan aqbalnay oon galnay, maanta waxaa taagan in isteedyadii kale la leeyahay middii annagana lagu khasbay ha gelinina, tii noola diidana la leeyahay gala. Waa wax runtii aad looga fajaco. Maanta waxaa la leeyahay isteedyadii nidaamkii doorashada hore ha qabsanina, wakhti baana lagu darayaa, waxaa qabsoomi doonta mid qof iyo cod ah. Puntland oo sida la ogyahay amni ah, diyaarsan, wax 10 sano ka badan ka shaqaynaysa shuruucda iyo nidaamkaas, ayaa waxaa la diiday inay qabsato. Waxaan halka runtii dadka Soomaaliyeed rabaa inaan u bayaaniyo waxaa golaha wadatashiga qaranka ka socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed danteeda ah. Puntland meel danta Soomaaliyeed lagu hayo kamana tegayso, kamana tegi doonto haddii Ilaahay. Laakiin waxaa noo soo baxday golaha wadatashiga qaranka ee hadda jira sida uu dhigan yahay inuu nuxurkii beelay. Waxay Puntland mar walba garab taagnaan doontaa cid kasta oo doonaysa inay sharciga iyo dastuurka ku taagnaato. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto. Waxaan ka xumahay muddo dheersiga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufiyahan ku jirnay. Waxaan maanta halka rabaa inaan farriin uga diro dhammaan mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay. Dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas. Dowladda federaalku waxay ku kor joogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan, laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku oggolaato ama doorasho ama xeerar kaleeto oo dalkaasi degaanadaas ay leeyihiin. Qof iyo cod Waad og tihiin cid iiga adkayd ma jirto. Dalkanoo u diyaarsan oo weliba wax walba diyaar yihiin baa waxaa la yidhi ka joog, ma soconayse. Waan aqbalay. Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hordamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa. Runtii waa arrin dana gaara laga leeyahay dalka. Waxaad og tihiin darafka daraf Ilaahay baa Mudug ka badbaadiyeye, waxaa laga abuuray colaad sokeeye. Qabaa'ilkii baa isdilaya gobollada dhexe. Waad ogtihiin waxa ka socda Gedo, waxa ka socda gobollada Shabeellooyinka, waxa ka socda. Runtii arrintaas waa arrimo la abaabulayo oo runtii ay siyaasiyiin lug ku leeyihiin. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in dadka Soomaaliyeed hoos u eegaan. Xilligii waxaa la joogaa dadku tashan jiray. Xilligii waxaa la joogaa qofka fursadda la siiyey haddii uu waddada saxa ku mari waayo wax loo sheegi jiray. Meesha dowladda federaalka hadda ku socoto, xildhibaanadii halka joogana waa farayaa, saaxiibbadooda reer Puntland iyo kuwa kaleeto oo degaanada kale ka yimidna farriintaa iga gaarsiiya. Meesha dalku ku socdo meel saxa ma ah. Idinkaana u dhaartay shuruucda maalin walba ama idinkoo maqan durbaanka intii lagu dhafo la dhahay waa ansaxay, ama idinkii intii la caadifeeyo waxaan jirin idin sheego aad gacanta iska taagaysaan. Haddii annaga gar inagama qaadanayn, igamana aqbaleen. Waxaydan akhrin oodan hubin oo hoosta ka xariiqin haddaa ansixisaan, mas'uuliyaddeeda idinkaa iska leh.